Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maantana daraama historical. Dhibaatii indhow qaar badan oo kamid iga codsan jirtay inaan sii wado filimkii boqortooyadaha, laakiin filimka xoogaa cilad yar bay iga qabsato, sidaa ajilgeed waan sii wadi kari waayey. Marka maanta filimkan nin wada waa kii oo kale ee daawasho wacan. Okay, haddaba filimkan wuxuu ku bilaabanayaa dagaal dhex maraya laba boqortooyo darisa. Kolkaas waxaan arkaynaa iyadoo dagaalkii gabagabo marayo kooxda nin Hitler yiraahdo bale ka dhacday ay guuleysan rabto, ayay si lama filaan ciyaarta isku bedelaysaa oo Hitlerka ayaa dhaawac si halis kusoo gaaraya, taasoo ku khasabtay markii dambe inay dib u laabtaan kooxdiisa oo meeshaas kaga soo cararaan, ila hogaamiyahooda dhammaaba laga dhaawacay. Laakiin intaa looga harameeyay waxaa lasoo dabadhigaya niman aada u tababaran oo ugu dambeyntiina sida u baxsanayeen ayuu kii yaraa gaarigu la socda buurdheer ka dhacaya oo iskaga soo harayaan. Dhankan waxaa arkaynaa tu yaroo iyadana dhooliina inay la dagaalamayso koox soo weerartay. Kolkaas waxaa arkaynaa inay tan yar laacbad weyn tahay, wixiiba inta laysi kulka ka wada jarisaa. Kadib iyadoo dhaawacu naf ayay wax soo badbaadinaysa tu yar oo dhakhtarada. Kolkaas waxay keenaysaa goobtii dad ku daaweyso, dhaawacii wixii dhan ayay ka dhigaysaa. Halka kii kalena arkayno inuu kuwii u baanguuray oo gaarigii dhacay uusan ku jirin. Kolkaas waxaa arkaynaa markiisana dhaawacii sidaa looga dhayo in loo sheegayo qofkii toogto dhaawac u geystana ahayd inan la yidhaahda Liina. Marka haddaan idinka dabageeyo, Liinadan waxay ka tirsantahay boqortooyada kale Hitlerka is hayaan, qofka dhaawaca gaarsiiyo sababta u noqda jabkoodana inay iyada tahay. Intaa kabacdi markay koomada sidaa uga soo baxdo ayay la dagaalaysaa nintii soo badbaadisay, iyadoo ku qaylinaysaa: "Yada haydeen, maxaa meesha ii keenteen?" Kolkaas iyagana intay dejaan ku oranayaan: "Istaji, istaji, annagu cadowgaaga ma nihin, waxaan kusoo badbaadin adoo wada dhaawacay, waxaa noo sheegtaa magacaaga iyo sida dhaawacan kugu soo gaarayba." Kolkaas iyaduna u jawaabi kari weynaysa oo magaceedu garan weynaysaa. Halkaasaan ka ogaanayna tan yar xasuustii ka luntay. Kadib kuwii markay arkeen tan yar xaaladeeda kasii daraysa ayay waxay u kaxaynaya ceel halkana oo daawo dhireedii ka buuxaan. Kolkaas tii yar waxay ku oranaysaa Liinada: "Ceelkan dhirta ku jirta dhammaan dhaawacyadoo dhan ayuu daaweeyay, dhexgal oo ku jira muddo hal saaca." Kadib tii yar iyaduna ceelkii bay dhexgalaysaa, halka kii Hitler ahaana isna qudhiisa ceelkan dawo soo doonanayo oo isna dhayga kale ayuu kasoo gelayaa ceelka. Dhanka kalena waxaa arkaynaa in ciidan ka socda boqortooyada Liina iyo iyagoo raadinaya iyada ay xarunta dhakhtarka imaanayaan. Kolkay ku dhahana "Liina rabnaa, inoo soo saara," ayay tii yarada dhakhtarada inta ciidanka celisay ku oranaysaa: "War buuqa meesha noola dhaafa Liina, Liina leyse, Liinada sheegaysa maanan arag." Laakiin iyaga waxaa ka qormaya inay ku madaxdeegeen meesha ka raadiyaan. Ugu dambeynta markay soo waayaan iyagaba iskoos ka soo dhaqaajinaya. Halka kuwiina markuu kan yar ceelka soo galay ay sharqantiisa maqlaysa Liina. Kolkay weydiisana ciddii ay wuxuu meesha kasoo doonay ayuu kii yaraa si lama filaan ku suuxaya. Kolkaas iyadoo isla kan yar muxuu maxaa ku dhacay baltoosi ayay arkaysaa isagoo wata sawirka ku deedeeyay iyada. Kadib in xoogaa ka bacdi markuu kii yaraa soo tooso ayay weydiinaysaa cidduu yahay. Kolkaasna intuu la yaabo oranaya: "Oo imika ma garanaysid miya?" Markaas iyadana ku oranaysaa: "May ku maataa, isku sheeg. Teeda kale sida mudana xoogaa iga rabaqaysay, maxaad iga baqay, macadowgaaga nahay?" Kolkaasuu ka yidhaa isla markuu arkay inay tan yari midhkaa xasuusan ayuu intuu ka faa'iistay fursadda ayuu iska soo jarayaa: "May, may, bisiga shaydaanka iska raa, anigu saaxiibkaa baan ahaye, cadowgaaga ma ihi. Teeda kale soo ma ogid inaan ku doondoonayo, xitaa dhaawac adiga dartaa isoo gaaray." Isagoo tii yara sida been ugu daldalay naxasikadiisa kusoo gelaya, kii gacanyaraha hayo wuxuu ku naxayaa Liinada meesha joogta. Kolkaas tii yara intay sheekay galow dhaqsadiiba ayuu ka oranaysaa: "Kaaga yar sidaad isku day inaad been ii sheegto." Kolkaasna intuu kii yara hoosta uga baaqo ayuu ku oranaya: "Saji, saji, kan yar waa gacanyaraha, wax dhib ku gaarsiimayo. Teeda kale maxaa been kaaga sheegaya? Haddaan cadowgaaga ahaan lahaa goor horaan inta ciidanka kugu dalbado ku khaarijin lahaa." Oo laakiin waa khaa'in weynaaday, goor hore inta ciidanka sii dalbaday ayuu tiira halka sheeko u gelaya. Kolkaas intay ku xanaaqday ku oranaysaa: "War intaa mataata iyo meelinta iga dayso, ishay cidda rabtay inay dishay sidaan labadana isku garanaynaba." Kolkaas wuxuu ku oranayaa: "Okay, haddaba iminkan kaaga dhexaya qisadoodoo dhan. Marka koowaad horta waxaa tahay jenaraalad ka tirsan boqortooyo Hiblaayo oo waxaa lagugu naaneysi jiray dagaalyahanadii marada caseed, khaasatan waxaa ku tagta leebka ama leerka. Sidoo kale waxaa tahay qofkii sababay inay dagaal ku jabaan boqortooyada Hitler oo falaara wadnaha ka taagtay awgeed ayaa sababtay inuu Hitler dhaawac weyn soo gaaro." Kolkay ku tiraahda: "Haye, ma dhinta iminka?" ayuu ku oranaya: "May, laakiin wax yar ayuu dhimashada qarka u tegay." Kolkaas ku oranaysa: "Okay, haddaba iska da, isaga weeyaan qofka raba inuu dilo, argus u socdo soo maahan? Waxay la tahay inuu yahay bahal daciif, hadduu falaarta ku dhiman gaaray wacnaan laheedaa inuu dhinto." Kolkaas inta laga soo baday ku oranaya: "Hadhaysan ninkaas ma si fudud ku dhimanaya maahane. Maad garanaysa horta naanisis waxaa loo yaqaanaa dagaalyahanka dhiiga cabkaa." Kolkaas ku oranaysa: "Oo si wacan baad ninka u garanaysaa?" Kolkaas inta ku yiraahdo: "Haa, waayo kan ka hadlayo soo aniga maahan?" ayuu tiira ciidankiisa ku hareerinaya. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa tiira dhakhtarada isla baleynantii soo eega xaaladeeda ay Hitler kooxdiisa nolosha ku qabanayaan. Kolkaasuu tiira intuu ku xanaaqay ku oranayaa: "Yaa idinku yiri amar la'aanta halkan keen cadowgaya?" Kolkaas tiira iyadoo bisad ka yar ku oranaysaa: "Alimaana ogeyn cidda taa keliya, iyadoo dhaawacan meel keena kasoo helayo, marka damiirka weysiin weyn qof dhaawacana kasoo tago waan soo badbaaday." Kolkaas intuu yiraahdo: "Waan kaxaysanaya carwaakaas qofka iga soo dababaxa," ayuu tiira soo kaxaysanaya. Dhanka kale waxaan tusayaa odayga ku xiga boqorka jega ahaan ahna wasiirka ugu sarreeya wasiirada iyo laba inan oo kale, mid uu dhalay iyo mid kale adeer u yahay.
Kolkaas waxaan arkayna inuu odaygu u digayo, wuxuu ku oranayaa: "Labadiina waa ogtiin xaalad boqortooyada qasanta oo Hitlerka dagaal kusoo jabay, marka yaa weelig haddaad ku dhaqaaqdaan tallaabo xun." Laakiin waxa miyay ka qorayaan de oo marka odaygu sidaa u dhaqaaqo ayay qorsheynayaan sidii uga takhalusayeen Hitlerka. Oo dee halkaa waxaan ka ogaanayna iyagu uu ka dambeeyeen weerarkii lasoo weeraray Hitlerka iyo ciidankiisa, oo inuu dhintay bay u malaynayaan. Dhanka kalena kii Hitlerka intuu Tiira meel ku xirxiray laftii qaadaba jebiyey miskiinta. Kadib isagoo Tiira nolosha ku haya ayaa waxa loo keenaya war inay tan yar boqortooyada kasoo jeeday dad ka socday isku dayay inay dilaan siday ogaatay owgii. Kolkaas intuu Tiiradu yimaado ayuu ku oranayaa: "Indhahaaga nacaybka ka muuqda wuxuu ii sheegaya inaad xasuustaada wax kaaga soo laabteen. Dhaqso iminka ii sheeg sababtii rabeen inay kuu dilaan boqortooyadaada. Maxay tahay sirta og tahay?" Kolkaas iyaduna intay ku dhahdo: "Okay, siraan soo xasuusta baan kuu sheegaya, is yaro dhow," ayay ka yara bahal qaniinye ah kaala iska fujiya dhabsiinaysaa. Kolkaasuu ka yara intuu iska fujiyo isagoo cusbada nacastii wuxuu ku kacsan yahay ku oranayaa: "Iga jeeda qumayada halkaha dhaadheer." Dhankan waxaa arkaynaa ku yar oo la dhaho Hussein, isna kasoo jeeda boqortooyada Liina, iyo in loo keenay amar ka socda boqorkooda ah inuu kan yari guursado inanta uu dhalay boqortooyadiis hayaan boqorkooda si nabad loo helo. Laakiin waxaa arkaynaa inuu kan yari arrinka ka xun yahay, waayo xiriir kala dhexeeya Liina oo iyadu hal iyo habeen ka fakarnina meel wacda meel ka madoobe. Dhanka kale haddaan usoo laabana hadda, waxaan arkaynaa inuu kii Hitlerka uu dhaawaca ka dhigayay tii yareed. Kolkaas iyadoo nacastu ku kacsatay ku oranaysaa: "Baaliyo doofaarka, ujeedkaaga muxuu yahay? Haddaad rabto inaad disho mar hoday khaarajiso, maxaa marna ii dilay marna ii daaweynsanaysaa?" Kolkaasuu ku oranayaa: "Haddaan adiga booska ku jiri lahaa si fudud dhimasho kumana dalbadan ee waxaan raadin lahaa cidda rabtay inay dishay sababta, aniguna sidoo kalena ogaado sababta dambe ay igu jirtay ayal meel iga fadhiisan," ku oran lahaa. Halka kuwii Hitler gacanyarihiisa u ahaana iyagoo yaabanaysa oranaya: "Kaali mudaniin, maxaa ka qaldantay dhacdo cabaarta? Hadduusan rabin inuu ka takhaluso inanta, muxuu marka hore sida xun ugu dilay? Waa isaga iminka daaweynayay." Iyagoo wada hadlayana waxaa soo baxay Hitler. Kolkaas wuxuu ku amrayaa inay isdiyaariyaan Pluto, waayo waxaan qabanayo ku yidhi xagga iyo qasriga boqortooyada. Dhan kalena waxaan arkaynaa inay kuwa ogaadeen inuu Hitler kula nool yahay uusan dhiman. Kolkaasoo godkooda biyo kusoo gala, haddana waxay go'aansanayaan inay iyagu ka hortagaan intuusan u imaan. Waxay degayaan qorshe kaloo ah inay wasiiradu dhan kala wareegaan, dambi cusubna kusoo ogaan oo ay boqorka ku diraan. Intaa kabacdi subaxnimadii xigta markay soo baxaan Hitler iyo kooxdiisii ayaa arkan inay Tiira isku daysa inay baxsato, laakiin intuu qorsagaaro qabtay ku oranayaa: "Taadan yar wale fifigtaadu way badatay, magaalada joogto si fiican baad ula socotana, aniga ahayn cid rabta inay ku disho. Sidoo kale arrinkan in aniga wax ku ogaado dambi ay igu jirtay eedam isku danaysana meel mafriisanaysaa." Kadib waxaaba loo keenaya war ah inay boqortooyada maanta u dabaaldegaysay Hitler walaalkii oo gaaray da'dii xil qaadista, oo dee loola jeedo inuu iminka weynaado boqortooyada dhexli karo. Kolkaasuu ka yarantay nacastu kacday u amrayaa in si toos u tagaan boqortooyada. Intaa kabacdi waxay soo qabanaya xagga ay meesha xafladii ka dhacaysay, laakiin mar allaale markay soo gaaraan kadinka laga galo magaalada ayaabaa wadada waxa ka xiranaya kii yaray wasiir ku dhalay. Kolkay ku dhahaana: "Kaaga yar yaa awood ku siina wadada naga xirato?" ayuu iska soo jarayaa. "Anigu amarkay kuma socdo, waxaan ku socdaa amar ka soo baxay boqorkii wasiiradiisa, oo waxa laga soo xirsanaan soo ogaado sababta dagaalka ugu soo jabay Hitler iyo ciidankiisa, waayo Hitler dagaal walba u galo waxaa mid ku guuleystaa. Dagaalkan ku dhisna idinku guusha waxay idinkaga dhiman tahay ayaa si kasta ku jabtay. Marka halkaa lafta meel baa ku jirto oo wax laga shakasay inuu ciidan ku jiro qof jaajuusa, sida darteed ciidanka o dhan waa la xiraya si loo su'aalo. Magaaladan uma gudbi kartaan ilaa amar dambe." Kolkaas waxaa soo booday oday ka mid ah ciidanka, wuxuu ku oranayaa: "Dhalinyartan kale iska dhaaf, anaa idin raacay, maadaama anigu waa midka ugu da'da weyn meesha, midmid ayaan u garanayaa ciidanka oo dhan, wixii su-aalaha qabtaan anigu weydiiya." Laakiin haddana waxaa soo boodiyey kii Hitler gacanyarihiisa, wuxuu ku amriyay ciidanka oo dhan inay maryaha dhigtaan. Kolkaas isna halkaa qiira jabaan dadka u daaray isagoo leh: "War ciidankan waa daacad, dhiigooda naftooda u huray dalka. Iminka balkan eeg, feer baa maqan, kan kale eeg, dhegihii buu beelay, kani waa caynka balcad, waa kaasa jaajuus ku jira, soo saar nimankanay dhiigooda u shubeen dalka." Intaa kabacdi kii yarooday malaha dulqaadka meesha ugu dambeysay ka taagan tahay ayaa oranaya: "Eygan eygu dhalay maanta dhan dhagaha naga qaylinayuu yahay oo ma hebel baa? Bar hebel soo dhawo, ishrax sida xu jiraan." Kolkaasuu kii yaraa soo dhawaanaya isagoo bisadka yar. Kolkaas dhahana hadal ayaa gabiisa kor loo dalaco, sulka laga kala jebinaya. Kadib markuu kii yaraa ka tuuqasay ay magaalada soo gelayaan. Kolkaasuu tii yara wuxuu ku oranayaa: "Waan ogahay inaan si arxandaraha kugula dhaqmay marka hore, laakiin iminka labadeena waxaan rabnaa inaan ogaano sirta dagaal ku duugneyd. Marka waxaan rajaynaya in la shaqayn doonto." Kadib intuu dhaho gurigiisa geeya isuga soo dhaqaajinaya. Halka Linina arkaysa niman si qarsoodi iyada u daba socda, waxayna uga sheekanaysan yihiin kuwii rabay inay dilaan. Dhanka kalena kii Hitler wuxuu imaanayaa howlka boqorkii. Kadib markuu salaamay aabihii ayuu kii yara walaalkiis weydiinaya: "Maanta dhalashadooda kumay beegnayn, waayo looga dhigay maalinta calansaarkaaga?" Kolkaasuu kii yara odhanaya: "Mooji walaal, hooyo unbaa go'aansata maanta laga dhigo, tiri waa maalin wacan." Kolkaasuu Hitler kusoo jeesanaya aabihii, wuxuu ka oranayaa: "Walaalkay war uma hay maanta maalintay ku beegan tahay adigu, laakiin waayo maalinta ugu waafaqad halkaasaan ku ogaanayn maanta ku beegan tahay maalintay dhimatay Hitler hooyadii." Kolkaasuu odayga intuu iska meelmeeliyo oranaya: "Waxa intaa iga dhaaftay, iisha sababta dagaalka ugu soo guuldaraysateen." Kolkaasuu isaguna hadlinba waxaa soo boodayay kii wasiirka adeerka waa, wuxuu oranayaa: "Boqor, waxaan ka sheegsanahay inuu ciidanka Hitler jaajuus ku jiro oo xogtooda bixiyay, waayo markay dagaalka kusoo jabeen kabacdi waa lasoo weeraray, arrinkaasoo caddaynaysa inuu jiro jaajuus caawinaya cadowga. Marka sidaa darteedna adeerka ayaan u diray inay xiraan ciidanka Hitler oo mid mid loo wareysto."
Markii uu boqorka ku dhahan, "Haye, arrinka maxaa ka jira la sheegayo?" ayuu Hitler isku soo jaraya. Waa sax, wuxuu sheegaya waxbaa ka jira, laakiin already waan qabtay oo qofkii jaajuuska ee xogta ciidankana bixinaya ee caddeynta ma idin tusaa? Kolkaas haddana oranaya wasiir ku-xigeen, kaale caddeynta eeg, wax laga inaad garanayso qofkii yahay. Kolkaasoo kii yaraa markuu sidoo daboolka uga qaado sanduuqii la waday ayuu wuxuu arkayaa korkii kii yaraa in adeerka ahaayeen. Kolkaasuu Hitlerka oranaya, "Haa, waa sax, indhahaga saa uga jeedo jaajuusku waxaa wasiirka wiilkiisa oo isaga afkiisa ka qartay inuu kooxii disho isoo diray. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu asaga keliya arrinka ku shuqul lahaayo, dee anigana waan ka takhalusay. Haye wasiir, arrinka ma dood baa ka qabtaa?" Kolkaas oo odayga yaraa isagoo halkaa ciil ka buuxu oranaya, "May, wax doodaan ka qabo ma jirto. Teeda kale wuxuu ku kacay waxaa dembi aad u weyn, wuxuu isku dayay inuu dilo inanka boqorka, marka uu istaahilay in la dilo." Dhan kalena waxaa arkaynaa inuu kii yaraa u imaanayo hooyadii. Kolkaas islaanta waxay isku daysanaya inankeed kala barto siyaasadda iyo ciddii dhinaciisa iyo reerihiisa, adi arrimahaas bay u gelaysaa. Laakiin kan yar waxaa kuma socdaan, wuxuuba taagan yahay, "Hooyo, siyaasaddan iyo waxaas aabihii walaalkay ayaa u jooga, anuu keliya waxaan rabaa inaan noqdo geesi dagaalyahana sida walaalkay oo kale." Halka kii Hitler ahaan uu aabihii gooni ula baxayo. Kolkaasuu odaygu ku oranayaa, "Maxaa kugu kalifay maalinta walaalka xafladiisa dhexdiisa inaad dhiig daadiso?" Kolkaasuna oranayaa, "Adigan aabay ku weydiinaya, maxaa kugu kalifay adigoo og maalinta ku beegan tahay inaad walaalka dhalashadiisa ka dhigtaan?" Kolkaasuu odaygii yara intuu ku xanaaqo isaga daalac usii raacanaya. Markaasuna intuu ku dhaho hadal intaa ka badan kusii dhah ma hayo ayuu iskaga soo tegaya. Kadib wuxuu booqanaya qabriga hooyadii, halkaasoo arkan inuu soo xasuusanaya yaraantiisii sida hooyadii ku dhimatay, inuu aabihii isla maalintii hooyada dhimatay inuu ku qasbay odayga xaasidnimadiisa inuu booska hooyada u buuxiso isagii walaashii islaanta minyarada ayaa uu aad ku necab yahay. Intaa ka bacdi markuu meesha kasoo baxo ayuu kii gacanyarihiisa uga dhacaya inuu shaki uu qabay sax ahaa oo dadka rabina dilaan liinada ahaayeen dad kasoo jeeda boqortooyadeeda, weliba dadkaas ahaayeen dad iska caadiya, dad awood leeyihiin oo iyadana u dhow yihiin. Kolkaas isaguna wuxuu ku amrayaa inuu baaritaanka sii wado, wuxuuna oranayaa laga yaaba in caddeynna khuseysaan ka helne. Dhan kalena waxaan arkaynaa inay kuwii tacsi u dhiganayaan kii yaraa ee ka dhintay. Kolkaasoo kii kale isagoo cusbada isku kaxinaya oranaya, "Adeer, maxaa kaasi horta in yar xataa iskumaadad inaad difaacdo walaalka sharaftiisa, iyagu waxaas wadada dhegeysanayaan ayay dhulka ku jiiday." Kolkaasoo odaygana oranaya, "Kaayana isdejis, waa waxa laguma hele, inankaygan anaan kaa jecel kowdhe, laakiin waxaan rabaa kan inaan si caqliyeysan uga argoostay kan yaree Hitler la leeyahay." Inta ka bacdi waxaan arkaynaa inuu kii Hitler la kulmaya tii yareeda walaashay ahayd. Kadib waxay isku soo raacayaan meherso isku xaal wareystaan maadaamay goor hore iskugu dambeysay. Iyagoo isay u wada hadlayeen, u wada sheekaysanaya ayuu arkaya tiira walaashiisa murugsan. Kolkaasuu ku oranaya, "Iisha, yaa kaa caraysay? Micid ku dhibtaa jirta?" Kolkaas iyaduna oranaysaa, "Mayo walaa, cidi maysan dhibinay, keliya tan waxaan soo xasuustay waxaan u xiisay yaraanteeni oo waxba ka fikri jirin oo mas-uuliyadna saarnaan jirin, laakiin iminka waxaan garoosay marba marka dambe markaa sii weynaanaynaba mas-uuliyadna sii korayso, khaasatan anaga dadka caadi waxaan kaga duwannahay boqortooyaan ka dhalano oo keliya noloshana go-aan kama gaari karno." Kolkaasuna ku oranaya, "Walaal, waxbaa ka welinta, anigu garabkaaga taaganahay, in noloshaa soo faragashan kardha ma jirto, marka noloshaas si xorriyada ugu noolow." Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay wada joogaan odayga wasiirka iyo islaantii boqoradda. Haddaan idinka dabageeya haddaba labada xiriir ka dhexeeya, odaygan isagaa dhalay islaanta. Kolkaas waxaan arkaynaa inay ka wada sheekaysanayaan sidai ka yeeli lahayn Hitler. Kan yarba iyaga dhunta u galay, laf dhungashu ku noqday. Kolkaas markay ku tiraahdo, "Aaba, waaye kan yar wuu ogolaatay inankana maalin cad kurka ka jaro, kaga darta maalinta dhalashada wiilkaygu kusii beegsado inuu kaga ciyaaro, goor hore soo kuma ogaan khayr kama soo socdina dhaafi." Kolkaasuu ku oranaya, "Adigu badaa ka bax, anaa kan yar saa ka yeeli lahaa ku xalin lahaa garanaye. Adigu waxaa samaysaa inanta Hitler walaashaa diyaari, mar dhow waxaana soo gaaray warqad aroos oo ka socota boqortooyada kale." Intaa kabacdi kii Hitler wuxuu soo qabanaya xagga iyo tan liinada ah, laakiin mar allaale markuu kadinka sidaa uga soo galay ayay ka horkeenaysaa sixna lalaya. Halkaas ayayna cabaar isku jijiqahayaan. Kolkaas wuxuu ka oranayaa, "Waan u jeedana, dhaqso soo caafimaad gabadhe. Teeda kale anigu meeshan uma imaan inaan kula dagaalay, arrinkaa kusoo bandhigay ma kasoo fikirtay?" Kolkaas oranaysaa, "Okay, bal horta caloosha ay marana cuno ii kan." Kolkaas inta cunadu daldashay oranaysaa, "Ujeedkaaga inta isoo koobtay ii sheeg sababta id caawinayso." Kolkaasuna oranayaa, "Adigu kuma caawinaya, keliya tan isku danaysanana, waayo adiga ciddi kusoo weerartay, aniga ciddii ka dambeysay inaad dagaal kusoo jabo inay isku dad yihiin ayaa halka ka muuqatee, ee markaan is caawinoo guriga joog inta xasuustaada kaaga soo laabanayso." Kolkaas intay tiraahdo, "Waa arrin wanaagsan, waan aqbalay," ayay kii yaraa surka midi kaga qabanaysaa. Intay ciidankiisa ka reebtana ayay keligii la baxsanaysaa. Kadib intay kaysato duur cidlaa oo kii yara xarag kasoo laalaadiso ayay midmid uga jaranaysaa jirdilka u geystay. Horaa loo yiri inaa arsuurka hooyada ugu jiray. Kadib sida u dilaysay markay iskeed u daashay ayuu ku oranayaa, "Haye, iminka soo argudan waan kala qabnaa. Teeda kale waan la socda inaad halkan keliya taa adii keenin inaad iga qoras baxday. Waxaad rabtay soo maaha inaad cadow ku daba socdo jiiro soo gashato oo adiga aniga adeegsana ciidanka iyo kuwan kale isgalaan, laakiin waxaan kuu sheegay qorshaha wato inay kuu suurtogelin, waayo nimankaas kuma dhacin inay soo weeraraan magaaladooda waa tayadii. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad si aayar aniga la shaqeyso." Oo dee siduu sheegaya bay noqoto, nimankii daba socday meeshuu iskaga soo dhaqaajinaya iyagoo wax falag geysan. Dhan kalena waxaan arkaynaa tii yareeda dhakhtaradii noo imaanaya saddex ilmoo yar Oo haddii gaajada ka muuqata yaabayso. Kolkaas markay weydiiso wax sidan u galay meesha ka yimid, ay ku oranayaan bad aragtay nin dhar cas xirneed oo aad u dhaawacneed, waxna lagu sheegay halkan timi. Kolkaas ku oranaysaa haa, waxaa loo kaxeeyay magaalada heblo oo iminka meesha ma joogto. Kolkaas marka intaa maqlay is oranayaan magaalada qabta, laakiin celi ay is oranaysaa maadaama magaalada aad uga fog tahay. Markay ka diidaan waxay ku oranaysaa okay, haddaba sidaa tahay anaa idin kaxinaya magaalada. Dhanka kalena haddaa usoo laabano, Liinadu intuu ku qanacda ka yaraa hadalkiisa ay ku oranaysaa okay, iminka waan kala joognaa, waan kula shaqaynayaa, laakiin shuruudo ayaan wataa, shuruudo ayaa dad aqbasho diyaar ayaan ahaa anigo. Kolkaas intuu ku dhaho okay, waan ogolahay, bal xariga iga fur. Ay tiyara marka sidaa uga furtay iska laalaadinaya. Intuu dhaxaan xaggaa u socotaa, weli deen baa igu kaa dhimane, ayuu tiyaraad bahal qaniinya oo deetay ku dhigtay oo kala goosanaya. Wala kuwani ummadeena maaha, halkay kolba midba midka kale u goosanaya majuudanaysa isku bedeleen. Anyway, ugu dambeyntiin asxaabta, haddaaba Ilaahay halkan nala soo gaartay, fadlan like, subscribe nagu sii jeed. Dee waa inooyo xalqadeen xigta. Ciao.